Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid a qarax xoogan oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rasaas xoogan oo laga maqlayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo shaqada ka joojiyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo isfeeray iyo xiisad caawa ka taagan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo ka hadlay sababta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan u tegi karin Somaliland. Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo oo mar kale ka qarxay degmada Camaara ee gobolka Mudug. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo sheegay in dowladdiisa ay qabsatay galbeedka gobolka Tigrey, iyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya marbamarka ka dambaysa. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 12-ka Nofembar 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Jugta qarax xoogan ayaa caawa laga maqlay magaalada Muqdisho, iyadoona rasaas xoogan laga maqlayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qarax xoogan ayaa daqiiqada ka hor ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho ama agagaarka xarunta Afisyooni, kaasi oo lala egtay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajoon. Qaraxa oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala egtay gaari uu la socday guddoomiyaha, iyadoo ujeedku uu ahaa in lagu dilo. Sidaan xogta ku helnay, laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd guddoomiyaha degmada Hodan ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in uu dhaawac yahay guddoomiyaha degmada Hodan, balse ma cadda heerka uu la egyahay dhaawaca gaaray. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu falka ka dhacay, waxaana halkaasi weli yaala gaarigii guddoomiyaha degmada Hodan oo goobta ah ku burburay. Qaraxyada miinada dhulka lagu aaso ayaa habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay Muqdisho, iyadoona lala beegsanayay gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadir. Toddobaad ka hor ayaa sidan oo kale qarax ka dhacay dhawaaxiga kilomitir 4. Waxaa qarax ka badbaaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Duraan Faarax. Sidoo kale bil ka hor waxaa qarax ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaar ka mid a ilaaladiisa ay waxyeele ka soo gaartay. Wixii ku soo kordha qaraxan waxaad kala socon doontaan Fagaare Production. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka kaluumaysiga maamulka Puntland iyo agaasimo ka tirsan wasaaraddaasi oo maanta isku feeray xafiiska wasaaraddaasi. Amaal Yuusuf Macalin ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ku taariikhisnayd shalay oo ahayd 11-ka bisha Nofembar 2020-ka ayaa lagu sheegay in shaqada looga joojiyay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamed Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Nofembar 11-keeda waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan qoraalka ee uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash laguma sheegin sababta shaqo joojinta labadaasi mas-uul. Hase yeeshee Fagaara Production ayaa ogaatay sababta, waxaana shaqo joojinta ay ka dhalatay kadib markii dhowaan uu dagaal gacanka hadal ah uu dhismaha wasaaradda ku dhex maray wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, wuxuu dagaalkaasi dhaawac wejigaa kasoo gaaray wasiirka oo la sheegay in ay agaasimaha isku qabteen lacag.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markii ugu horreysay warays uga hadlay sababta ay mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya aysan ugu safri karin Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyntii ku dooday in isagii siyaasiyiinta kale ee xilalka haysa ay u safri karaan Somaliland oo sheegatay inay tahay dal madax bannaan, balse ay tixgelinayaan nabadgelyadii reer Somaliland. Wuxuu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay Waxa uu sheegay in sababta u weyn ee ay siyaasiyiinta xilalka haya aysan ugu safri karin deegaanada Somaliland ay tahay dhowrista amniga guud ee Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland. Siduu hadalka u dhigay, waxaanu u yeelnay in Hargeysa aanan tegin, nabadda dadka anaga oo eegayna waannu tegi karnaa, laakiin ma rabno in rabshad iyo buuq uu dhasho. Wasiirka warfaafinta Burco wuu tegi karaa, wasiirka dastuurka Ceerigaabo wuu tegi karaa, wasiir Beyle wuu tegi karaa Awdal.
Wax u diidan ma jiro oo habeen iyo maalin wadahadal iyo telefoon baa noo socda, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Wuxuu intaa ku daray, marka waxaanu ilaalinaynaa nabadda jirta inay sii jirto oo dadkaasi reer Somaliland iyagoo hal mid wadahadal iyo xal miro dhal ah la gaaro. Mahdi ayaa ugu dambeyntii waxaa kale oo uu ku dooday in haddii afti la qaado ay dadka reer Somaliland badankood ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay u dooran lahaayeen midnimo, taasi oo meesha ka saaraysa madax bannaanida ay ku doodo Somaliland, sida uu yidhi. Hadalkan Mahdi ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Somaliland soo saartay go'aamo ay ku shaacinaysay shuruudo lagu xirayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya si ay ugu safraan Somaliland, kuwaasi oo ku fariisay ka tanaasulka midnimada Soomaaliya iyo inuu iska casilo xil haddii uu Soomaaliya ka hayo. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaan lagu magacaabo Huldooyaale oo hoostaga degmada Camaara ee gobolka Mudug, waxaana laga soo warinayaa khasaare aad u badan inuu ka dhashay dagaalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa haysa Aamine Cadow Guure.
Wararkana kasoo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal beeleed uu dib ugu qarxay deegaanka Huldooyaale oo hoostagta Camaara oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkani oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa salka ku haya dilal la xiriira aano qabiil oo ka taagan halkaasi, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka dib ugu qarxay Huldooyaale uu ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana qaar ka mid ah dhaawacyada la dhigay isbitaalada. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, iyada oo lagu soo waramayo in dagaalka uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Waa maalintii saddexaad oo uu dagaalkani ka socdo duleedka deegaanka Camaara oo isku hayaan laba beelood oo walaalo ah. Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa sidoo kale haatan wada dadaalo looga hortagayo colaadaasi oo kusoo laalaabatay gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay la wareegeen galbeedka gobolka Tigrey, iyadoona dagaalka ka socda Itoobiya uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigrey, ayaga oo ka adkaaday ciidamada deegaanka oo uu ku eedeeyey xasuuq. Galbeedka gobolka Tigrey waa la xoreeyey ciidamada dowladda, waxayna hadda kaalmo iyo adeeg bini'aadinimo ay siinayaan shacabka, weyna quudinayaan, ayuu Abiy Axmed ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitterka. Ayada oo isgaarsiinta gobolka ay go'an tahay, way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada Abiy Axmed. Master Abiy ayaa sheegay in meydadka qaar ka mida ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Shareero, kuwaasi oo laga toogtay lugaha, ayada oo garbaduub loo xiray. Xaasidnimada noocan ah waa wax laga naxo, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, mana uusan soo bandhigin caddaymo. Sidoo kale ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha TPLF oo horay ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyey arxandaro iyo duqeymo ka dhana shacabka Tigreyga. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda Itoobiya u sheegay in taliska waqooyi ee ciidamada federaalka ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal ah, ayna dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Dansha, garoonka diyaaradaha Humera iyo Baker. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesiyaasha iyo dagaalka joogtada ah ee ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ah, ayuu yidhi. Tigreyga weli kama jawaabin sheegashada ciidamada dowladda ay ku qabsadeen galbeedka gobolka Tigrey. Xog ah yeeshee Fagaare Production ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hiidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, uu wado qorshe lagu baarayo cabashooyinka ka dhashay imtixaankii qaranka ee dugsiga sare. Ilawareedyo muhiim ah oo ku dhow wasiirka ayaa Fagaare u sheegay in wasiirka iyo xubno ka socda ba'da waxbarashada iyo siyaasiyiin reer Muqdisho ah ay ka wada hadleen dooda waxbarashada. Gudoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir ayaa dhowaan Muqdisho ka sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in wasiirka uu baaritaan ku sameynayo cabashooyinka waalidiin badan oo ardaydoodu dhacday sanadkan. Rajo weyn ayaa ka qabnaa in si dhabaa loo baaro imtixaankii ay wasaaradda qaaday. Howshaasi waa bilaabatay, mana rabno inaan galno faahfaahin kale. Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha midowda iskuullada Muqdisho ayaa sidaasi yidhi. Ardaydii ugu badnayd ee ku dhacday imtixaanka dowladda ee sanadkan waxay ahaayeen ardayda magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in arday gaaraysa 8000 ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in natiijadoodu aysan waxba ahayn ama imtixaanka dowladda oo ay galeen aysan natiijo fiican ka keenin. Balse iminka waxay qabaan ardayda iyo waalidiinta rajo ah in imtixaanka dib loogu celiyo, islamarkaana ay natiijo wanaagsan helaan.
Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan qarax ka dhacay guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Caydiid Saleebaan Xaaji. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay qol ka mida qolalka guriga wasiirka uu ka degan yahay Kismaayo, waxaana ku dhintay saddex askari oo la sheegay inay ahaayeen ilaalada wasiirka. Wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland oo aan waxba ka soo gaarin qaraxan ayaa warbaahinta u sheegay inuu caafimaad qabo oo Alle ka badbaadiyey qaraxa. Sida laga soo xigtay wasiirka oo ka gaabsaday faahfaahin badan inuu bixiyo, laba ka mid a dadka ku naf waayey falkaasi waxay ka mid ahaayeen ilaaladiisa, halka marxuumka kale uu ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay qaraxan ka dambeeyeen, ha yeeshee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay baaritaan la xiriira qaraxa. Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka wanaagsan koonfurta Soomaaliya, ha yeeshee muddooyinkii dambe waxay martigelinaysay weerar isugu jira qaraxyo iyo toogasho ay geysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan, sidoo kalena la faafiya wararka idinkoo barihiina bulshada kusii share garaynaya. Nabadgelyo.